Midnight siyala infra oma fashiha taran tan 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 Cheste e bokode bikedi wetedu China hoda bura bilichi samailo shisingera shisenaya.
Assalaamu calaykum.
Videogan waxaa la duubay 2 bilood ka hor, marka yee soo dhawaada.
Yo, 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 what's up? Soo dhawaada.
Haye, maanta alaas kala janaalka.
Okay, soo dhawaada.
Haye.
Barasho wanaagsan, Coffee Cali ali dhahaa, kusoo dhawaada. Barta, ma fahamtay? Waa mahadsantahay saa ii soo dhaweysay.
Haye.
Waa mahadsantahay saa ii sheeg ay kusoo dhaweynaysa channelkaaga.
Walaaltinimaa bilaawoonaa, ma fahamtay? Walaalkayga ku darsada, walaaltinimo la bilaawa. Magaciisa wuu nii sheegay. Maanta Kaafi video wuxuu ku saabsan yahay ila tali.
Ila tali.
Ila tali mataqaanaa waxa la dhahay?
Ila tali, icaabi camal. Ii sheeg wax.
Ii sheeg wax. Dilemma-kiyaa la cusboonaysiiyey, ma fahamtay?
Oh, yes.
So dilemma ku akrinaa. Ra'yigaagaa kaa rabaa, anina waa kugu darsanaa, ma fahamtay?
Haye.
So gabadha koowaad waxay jirtaa 13 sano.
3 sano, haye.
Hooyadeeda guur labaadee martay. She's a child oo nin kale laga dhalay. So cunug waxaa waaye aaba duwan. Ilmo kaleetaa la dhashtay. Marka waxay dareentaa markasta guriga markay imaato hooyada inay ka jeceshahay ilmaha kaleeta. Marka waxay taagan tahay, see hooyadeeda u tusiyaa inay iga duudo ilmaha kaleete, inay ila dhaqmato si duwan? Waxaan rabaa inay kalgaceelkay walaalahayga tusto, anigana ay i tusto, oo aana dareemin inaan aabo kala duwan nahna ilmaha. Marka maxaa kula tali lahayd qofkaas?
Ana waxay dhahi lahaa, isheeg haddaa isla dhalanin, haddaa isla dhalateen, walaalaa tihiin mar kastaba. Hooyada ayaa ku dhashay. Maano hooyadaa meeshay kaa soo bixisabo walaalaha way kasoo baxeen. So haddaa isheeg isku aabe yihiin ama isku aabe tihiin, shaqadaa ma ahan, because kuwa isla dhashteenbo isku aabe isku hooyo eh, kullibu ayaga way dareemaan isheeg qof ay ka masirsan, hooyo qofkaasi jeceshahay.
Of course.
Anigo laftayga hadda isheeg hooyaday waxaa umaleeyaa inay jeceshahay walaalkay i ka weyn, walaashay i ka weyn, but miska geli karin maskaxda, like waxaas misheeg grow.
Uqdadaas, ha. Uqdadaas ma isgeli kartid.
Ma misgeli kari cuqdadaas, because cuqdadaas maxaa isheeg isku wada lifeka.
Ha, sax,
Lifeka uu yar yahay. Waxaas inaad ka fikirtid, ma inaad ka fikirtid oo hooyadaas u samaynaysid isa aad isku samaynaysid oo sii socotid.
Isaa isku ficneen laheed. Okay, maxay samaysaa heblaayo oo hooyo ay ku jeceshahay oo adiga aada sameyneen? Ma ku dheheen isbedel?
Ma isbedeli kartid.
Laakiin waa try garaynaysaa. Haddana 13 jirtaa.
3 sano ha.
Waa ciyaal.
Waa ciyaal. 3 sano inta markaa jirtid maskaxdaada weli saas ma u soo weynaanin weli. Sheeg hooyada aabaha saas ma u fikirin inay adduunkaa yihiin. Hooyadaa waa adduunkaa. Markaa soo weynaatid waa arki doontaa hooyada inay adduuntaa, because hadda 13 sana jirtaa, saas ma u fikiri doontid. Ma arkaysa hooyadaa waxay ku heeso.
Sax sax
Laakiin inaa ogaatid waayo, hadda walaalaha kala jecel yihiin, inaada ogaatid waayo, adi waa lu jecel yahay, because weli gurigaa ku nooshahay, waxay rabtaa hooyadaa ku gadee, ma fahamtay? So inaad isfikirtid waayo.
Jecel kuu jiraa.
Iskoolkaa ku maqnoo, educationkaa iyo waxa aad samaynaysid iyo saa hooyada oo la dhaqmaysid, sakan ma u fikiri kartid.
Ha ha haddana haddii dadku galaysa xataa mataqaanaa.
Ma fikiri kartid, no way. No way, waqtiga ku gala kartaba 13 sano waqtiga kale. Wake up, hurdada ka kac walaal, hurdada ka kac, jiifka ka kac. I don't want to hear it wala batala. Maxaa waxaad 13 sano, 13 sano jirtaa, waa yar tahay. Ka fikir saa sheeg educationka lifeka saa ula fikiraysid, isaa hooyadaa kuu jeclaanaysa. Maahan hooyada ilmaha ka jecesha. Wake up, maxaa aqliyan?
Haddana waxaa mataqaanaa ilmaha kale way ku dareensiin karaan.
Way ku yes, ilmaha kale.
Laakiin hooyo ma ku dareensiin karto.
Hooyo ma ku dareensiin karto.
Because way iskaa wada dhashay. Ayadaa hooyo nii wada. Aabaha waa laga yaabaa ilmaha kale aabahooda ina uqdad kaa galo, your step dad camal ama your step siblings aas tiraahdo oo ama ku jecleen.
Yes, stepdad, Waa sax.
Laakiin hooyo uqdad inay kaa gasho ma aha.
Ma kaa gali kartaba.
Maybe hooyo waxay ilmaha kaleeto oo ugu fiican tahay inay kaa yar yihiin, because cunug kastaba cunugu ka yar yahay more attention uu u baahan yahay.
Yes, attention u baahan yahay.
Cunug 1 sano jir iyo cunug 13 jiro isku se ma loo dhaqmi karo.
Ma loo dhaqmi karo.
Intay ku haysanaysaa.
Inta ku haysana naaska soo gelinaya maano naaska soo hooyada ku gelis dheh, hooy naaska soo geli, maxaa waayo naaska ku dhuuq, ha xishoonin, hurdada ka walaal. 13 years old, if you want to be under your mom's tits, be under your mom's tits. Ka kac hurdada. Maxaa waxaan ma dhaha kartid isheeg hooyada naaska maxay u gelisay walaalkeen, saa maxay u sameynay, dheh hooy.
Aniga hali geliyo toobteeda.
Ha dhahdo samee waxaa walaalkaa ku arkaysid iyo waxaa isheeg walaalaha kale ku arkaysid, inaa isheeg oo adi inaa iska fikirtid waa inaa is celisid waayo, because adduunkan waxaa ku jira shaydaan maskaxda. Waxaa isheeg iska geli kartaa laba waxaa arki kartaa, wax weynaa ka dhigi kartaa.
Sax, sax.
So marmar inaa isqabatid waayo, inaa isqabatid dhahdid may waxaa ma noqon doono oo hooyadaa weydiid, hooy maxaa jira, saan saan saan, caadi Hadalna bilaawdo hooyadaa inaa ka ordid maan dhahdid sheeg hooyadaa saan bis waa banaanka ordaa, ma u sheegaya qof.
Hadashid.
Hadda u sheegay maxaa isbedel maayo? Wax ma bedel maayo, adina sidii noqonaya.
Hadda marka Waxaa taagan tahay adiga hadalkaa wax ku keeni kartaa.
Wake up! Yes, saasaan taaganahay.
Kaafi ku dhawayaa hooyo la hadal.
La hadal.
Waxay kuwaas kala sameeyaan sameey. Jeceelkaa raadinaysa ka keenso.
Sax, ka keenso. Wala ka keenso.
Ka keenso.
Naaska siisa gol ka keenso, naaska dhuuq. Maxaa waxaan 20 sano naaska hooyadooda way dhuqaan. Hooyadaa waa markastaba.
Aniga Adigna ma dhuuqdin.
Markastaba. Maxaa jiro bo?
Hoosaa ka galeen.
Ilma way jiraa maha, waa geli kartaa hoos, baalka geli hooyadaa. You allowed to hug your mom. Hug waa siin kartaa, mac waa siin kartaa. Xishood ma jiro ba, that's hooyadaa meesha.
Laakiin ma dhuuqno anaga.
Yaa dhuuqabo dadka ku dhawaaya, ma fahamtay? 13 sano haddaa ka masiraysa qof inuu dhuuqayo, dhuuq adi gal hoostiisa. Maxaa jiro? Maxaa jiro? Waxba ha cabsanin.
Talada waa taas. Mid kalaa ku aqrinaa.
Haye.
Marka anaga marka hadda gabdhaha waxaa ku dheeraa uqdada iska saar.
Yaa cuqda horta number one, cuqdad iska saar walaal. Walaal, cuqdad ma ku fiicno, waa yartahay 13. Maxaa jiro ba? You don't know adduunka waxa ka dhaco, you don't know waxa hooyadaa ku heeso daa ishag adi ogeen. Hooyadaa wax adduunyo badan ay heesaa oo adi ogeen oo aqli weli oo gaarin, ma fahamtay?
Waa taas
20 sano, 20 years, 21 years old, markaasaa fahmi kartaa adduunka la wow, hooyadan waxaana kala heesaa, hooyadan wararay kala heesaa, hooyadan saana kala heesaa, waxaan dhihi kala alle. You're 13, think about your education. Don't think about hooyaday ma jeceshaa, may necab tahay. Just think about soco, sii soco, sii soco and have a relationship with your mom.
Waa kugu raacsan.
That's, yeah, relationship.
Ka caliya, laakiin aqligaa leedahay, mister.
Maana masha Allah ina horta masha Allah, I don't want to hear it.
Maasha Allah, laakiin ani waxaa isdhahay ninka aqli saas malaha.
Yeah, because dadka saas u arkaa maano.
Akaafi waa nin nool.
Waa sax.
Akaafi waa nin aqli leh.
Waa saddex.
Maasha Allah.
Waqti kusin doonaa, waa maasan tahay, hoosa kusinaa, waa maasan tahay.
Hadda waa isku qoraya, ma fahamtay? Waa isku Fahamtay?
Yeah, sax.
Hadhow favorkaaga inaan noqdo. Midda kale aan ku akrinaya waxay tahay gabar may wiilaa soo dirsada, astaqfirullah. Wiilku wuxuu yidhi gabaruu la socday sanada isla socdaan, boyfriend and girlfriend. Anagu diinteena ma ogolo, laakiin iska iska soconaa.
Ma ogolo. But Yes, waqtiga socoyo, waqtiga ku jiro waa la sheekaysan kartaa, laakiin wax ma samayn kartid. Yes, sax.
Marka way isla socdaan, sanada isla socdeen. He said sanadkii ay isla socdaan, Akaafiyo wax kastuu siiyey. Ha ahaato Gucci bag, ha ahaato TV-ga ugu dambeeyey, ha ahaato maarata kabihii ugu dambeeyey.
Waa dhib. Ma hooyadaa siisid?
Wax kaste.
Ma hooyadaa waxa siisid?
Waxii dhan markuu siiyey, hadda markii sheekada guur imaatuu yiri waxaa rabaa heblaa inaan is guursano. Waxay dhowsaa diyaar miihi aniga oo diyaar maxaa ku aheen waaye, anaaba lacagtii haaye. Financially waa haya, waa ku dhaqan karaa. Reerka waa dhaqan karaa. Haddaad 10 ilmood dhishid xataa waa kaa taxadari karaa. Waxay taagan tahay diyaar ma ihi. Wiilkaan maxaa kula tali leed? Gabadhaan ma rabtaa ama ma rabto? Aniga waa gold digger.
Waxaa wiilkan waxaa ku dhahlaa is your fault, dambi adaas kale macee ku tahana waxaa maraysid. Maxaa jira muse? Because qof ishag boorsooyin ogatay iyo waxaanan u samaynaysa inaa ogaatid oo qofka waxa ogadaysid iska gad ma ahan. Qofka maskaxdiisna ogaatid waaye, qofka suuya inaa ogaatid waaye, iska gad ma ahan. Qofki haddaa ka fikiraysa aroos inaa soo qaadid waa marmar isheeg hal sano, maxaa lahdaa, hal sano isla socdaan.
Hal sano isla socdaan.
Hal sano, hal sano dadka waa ku fahmee.
Hal maalin ku fahmi kartaa.
Hal maalin loo beri ku fahmee. Hal sano dhan qof isla socotiin se odhahe sheeg, haddana ku dhaha maku aroosaa diyaar miihi, dan waa problem weyn.
Waxay ku tusaysaana sanadkaas oo dhan inayna ku rabin. Ee kula joogta leh.
Yeah, waa ka dareemi kartaa, iska soc maahan.
Waxaas Xataa doqonnimada, doqonna ma dhihi karno, laakiin aqli xumadaada.
Aqal xumo, sax. Aqli xumaaday.
Qofkaa waa kusoo jiidanaysay. Waxaan oo dhan waxaa u gadaysa ma aha inaad maaragtay caadi u siiso, waa kusoo jiidanaysa. Anisa ay aaminsanahay because Gucci bag maanta, Gucci bag waa 3000 4000.
Waa qaali. Waxaa ogadi karaa caloosha inaasaa ogadi karaa Gucci bag.
Mawaalanta
Maxaa jiro beerka ogadi karaa. It's very expensive.
Waxyaalo badan oo sameyn kartaa.
Three, 4K.
Marka naag aad qabinba inaad kalsoonidaas aad isku geliso ma aha aa waxaasoo dhan ku siiso.
You cannot.
Waxaa fiican limit waxa inay leeyihiin, wixii ay kaaga baratay, wixii leena kaaga rabtaa, wixii leena kuula joogtaa.
Waa sax, yes. So hal sano qof isla socoteen, Gucci bag oo gaday, so maalinta aroos soo qaaday ku dhahda diyaar miihi, waa aqal xumo. Se ku dhaha kartaa diyaar miihi adoo waxaanan oo samaysa? Number one, adoo sheeg jacayl isla socoteen, isla soo korteen oo sheeg hal sano dhan oo isla korayseen. One year you're growing together as a two, do you get what I mean?
Yeah.
So as a two waa isla weyn tihiin, so makusoo jeesan kartid, makudhaha kartid "I'm not ready" after sheeg wax kasta kuu samaysay.
Ha, ha, ha.
I mean oo samaysa adig maraa kartid I'm not ready." Aqal xumee ku gaartay. Ayadana dhahday ahayd sheeg before dantaa ay kaa fiirsatay macay kurtaa because maxaa jiro, because ayada danteeda ay fiirsatay, danteeda ay fiirsatay.
Hadda Gucci bag ay kaa haysataa.
Yeah, Gucci bag waxa dhan ma kasoo ceshan kartaa?
May.
Ma kasoo ceshan kartaa, wuu baxay.
Hadda waxa kaliya uu sameyn karaa kula tali lahaa mataqaanaa? Kafiyo maybe limitaa sameynaysaa oo hadda wax uma gadaysid.
Wax ma ogadaysa, waa ka baranaya.
Waa ka baranaysaa inay kuula joogtay waxaas iyo in kaleeto. Waxaasoo dhan jooji. Waxaa ku tiraadaana shimee ready noqonaysaa. Time is see ani meesha iskama joogaayo.
Iska joog, waqti wuu ordaya, come on.
Waqti is money.
Yeah, time is money, time is going, you cannot be waiting for somebody.
So sanad haddaad sanad diyaar ku noqon weysay, shimee diyaar ku noqonaysaa? Markaas hadday ku dhahda camal bil ama 2 bilood diyaar ku noqonaa, waa sugi kartaa.
Waqti qaba, haa, sax. Waa sugi kartaa.
Hadday ku tiraa sanad iyo kale kos ama maba ogiba, I don't know when I'm gonna be ready.
Waa dhib maa marka.
Weligaa ready ha noqonin.
Yeah, weligaa ready ha noqonin. Then you have to say, yeah,
Gucci baageeda xataa kasoo dafadaa ka dafi kartid.
Yeah, then inaad isdhahdid waa adi qofkan is not going to be ready. Your time is ticking. Your time is not waiting. Qofkaas sheeg waqtigaa inaad ka fikirtid waay. Waqti ay qofkaas qofkiisa waqti misku xirno. Misku xirno. Waqtigaa ka fikir, dantaa ka fikir, hore u soco.
Hore u soco.
Hore u soco. Ka bara wax.
Tala kale ma jirto.
Wax ka bara, hore u soco. Si kale ma jirto. Ma fahamtay?
Ma jirto.
Qof dhan waxaan inta osmaysa ku dhaha ready ma ahin. Come on.
Su-aalaan kuu hayaa.
It's a bit sad. Wow.
Daale marka halkaasaad ku joojinayna.
Hay daamada meesha lagu joojiyo.
Meeshaa lagu joojina. Hadda waxaan baranaynaa Akaafi iyo dabeecadiisa.
Haye.
Gabaraad is aragteen. Jidkaa ku aragtay. Way ku qancisay. Ideally waxaa waaye naagtii aa rabtoo dhammaystiran. See ku shukaansan lahayd?
Sheeku shakasa, I will find out qofkay tahay.
Haye.
So either waa otaga, get her number or social media. Everybody's on social media. I will find out what her social media is. And then try to check DM. DM aan isla galaa. Luuq waxaa waa DM. Come on.
Luuq soo
So DM ka olgal lahaa waa weydiin lahaa
Anigiiba waayaba jidka istaagsanahay. Ilaa ajil marka.
Jidka tahay ka hel, I'll be like, "Oh, see tahay?" Just caadi, like salaad muslimka.
Saasaa kuu fiiriyo.
Ah, how are you? Are you okay?
Haye.
Okay.
Yaa tahay?
Saas ay fiiriso kaa dhaqan baqay maxaa kibirko kamar kibir mutusay maxaa ka fiiriso. I don't want to hear it. Bete, bete, bete.
Maya, aslaas ku daraya.
Yeah, okay, hay. Saas ay fiiriso walaal kaala ba sheeg numberka maxaa waaye?
Nambarkayga maxaa kuu siina? Maxaa iga rabtaa?
Maxaa kaa rabaa? Have you got socials man sataa?
Maxaa ka rabtaa socialkaygii wixii?
I want to get to know you inaa show ku barto. Who are you? I like your energy. Your energy is grabbing me. Ma fahamtay? Your energy is pulling me, so I want to get to know more of that energy. I want to invest my time in that. Ma fahamtay? I want to invest it.
Okay, markaasaa nambarka ka qaadanaysaa.
Numberka qaadanaa oo magaceeda ka qaadanaa and then waxaa samayn doonaa waa baran doonaa, so I'll call her and find out who she is and then maybe get to know and then be like, "Do you want to go on a date so that we can get to know each other more?"
Ama social media.
Isla hali karno si fiican la isku baranaa, ma fahamtay? Because social media, telephone maxaa waaye wejina la isku arko si fiican la isku barto.
Okay, cashar markii la aado qadada la aadayaa bixinaya lacagta.
Isla fadhiisto. Anaa bixina, of course I have to do it. Ma fahamtay? As if this is what I say. If I'm inviting you and I could kaale, let's go out. Ana sheeg iskale. But if you say adi kaale soo bax, adaa iskale. Jeebkay waa kaa xiranaa. Makusina.
Waay adaa ninkii ilaahay kaa dhigay.
Nini naag nasiibkood.
Ay.
Qofka ku dhahayo soo bax waa sal bixina, qofkaasaa bixinaayo.
Aniga naagta ilaahay iga dhigay.
Naagta
Waan rabaa inaas aragno, laakiin wax ma rabo inaan bixiyo.
Maaha saas maaha. Aqli waxa waa aqli in la weynaado maaha aqli weyn kale noqdo waa. Naagta dee ku dhaha kaala soo bax banaanka oo baxan cuntaa soo cunayna. Dan ayadina fikirto wax waxay cunayso. Maxaa lacag badan ay cunaya banaanka oo baxeena cunto? No way. Baxso. Baxso adi jeebkaa ka baxso. Jeebkaa wiil tirsan yahay.
Su-aasha kaleete.
Yes.
Meeqa gabar shukaansan lahayd waqti ahaan? When do you think enough inay tahay oo guur diyaar?
Okay, Perfect. That's good. I would say 1, 2 years. One, no, because we can't rush it. Because do you know what happens? This is what I say, yeah. 1 or 2 years. Hal sano, Maya, hal sano, laba sano.
Jaamacad.
Do you know why? Maxaa jira say? In this day and age, the way the relationship, the way society is set up is people get married quickly. And then divorce happens. Ma lis fahmin. Ma lis aqli ma lisla fahmin. So hadaa is barana 2 bilood, 3 bilood is aroosna maxaa waaye? 6 months waa is aroosna maxaa waaye? Ma lis baranin. Dabeecaddaa ma baranin.
Barashada adigu Akaafi barashada ma baran kartid qofka, fiiri.
No, hal sano inaa socoto waa.
Saa gurigeyga ku ahay, Aan isgaran karnaa.
No, waa sax. Guri markaas nooshihiin, waa sax. Waa sax.
So why aan isku dheereynayna? Anigu waxaan aaminsanahay 6 months, 6 bilood waa max.
6 bilood waxaa waaye.
After that 6da bilood kaleetana guuraan diyaarsanayna.
No.
6 bilood.
Dadki markay yaryar yihiina.
Yaryariis.
Like markay jiraan 20, 23, 25.
Warar waxaan ku yidhi 16 jir xataa, 16 jir xataa.
Oh, sorry, guys.
16 jir xataa.
Like, 16.
Ha, hadday rabtid inay guursato.
It's still because we rushing it, ma fahamtay? Waa la ordoyaa. Haddaa ka fikirtid, fiiriya, waxdaa lagu ordo, waxdaa ku ordid, wax ma ka helaysid. You just gonna be waa ku orday, wax si fiican ma ka helaysid, wax dhan wuu burburi doonaa. Wax ma you didn't build a foundation, ma fahamtay? Foundation ma laga fikirin, aroos kusuu noqon doono, saa la dhaqmi doono, wax ma laga fikirin, ma fahamtay?
Ma lagu qaato adoo 3 sano naag qabta intaa 3 sano boyfriend ahaa lahayd.
You don't Saas way dhaci kartaa, saasna way dhaci kartaa.
Because fiiri, 3 sana isla socoteen, for example, maanta isguursateen, Akaaf waxaa ogaatay inayba kuu qalminba, waad ka soo carartay.
Waa sax.
3 sana iska khasaarisay.
Way dhaci kartaa, sax. Yes, I know.
Waxaa lagu qaatay hal bilo adoo naagtii la sheekaysato, 3 months later waa ku jeclaa, baby, I need you, la fisisiina, 6 months isku guursataan, then 3 sano hadaa isqabtaan aa isqabteen.
Waa sax. Saas way dhacdaa. Dad badan oo isla socdaan sanad, 2 sano, 3 sano.
Maalinta markay is aroosaan, 2 beri kabacdi way isfuraan because aqligooda ma isku raaci karto. But ani advice dadka ku siinaya waxaa waaye, xoogaa sug intaan aroos ku ordi lahayn, ma fahamtay?
Yeah.
Because hadda dadka hadda waa soo qabsan kartaa gabar ama nin waa soo qabsan kartaa, waa la heli kartaa 2 beri, 3 beri, waa la kartaa, waa jecel qofkan bas aroos ku dhacaa maano. So waxaa ku dhawaay ani waqti sii, si fiican ha la isku barto. Waqti adoo wax siinin oo la isbaranin, barbalama ka dhaci karo, ma fahamtay?
Aniga abo maanta ma heshiineyno because anina waxaan dhahayaa, mataqaanaa, excited wuxuu yahay nolosha markaad isbarataan, adinkii oo isqabtaan, Isku barataan easy markaas.
No, Yes, waa sax. Easy, waa sax, saas waa
xataa maaragtay regret ma kusoo galaya.
No, but fiiri, dad fiiri, aroosta ku ortid hada kili adi ii sheeg, ninkii ay naagta bisle maahan, family badanaa soo dhex galaayo.
Sax.
So family markaa soo dhex gashay, laba qof ii sheeg, they're not just divorcing. Laba qof, they're not just marrying. The whole family is marrying. It's not just two people are marrying. The whole family is aroosayso. So when you marry somebody, you're not just marrying the person, you're marrying the whole family. You're marrying everybody literally qofkaas ka saayo maano. So when you marry, inaa ogaatid waayo the time is going to be invested, the time arooska, lacagta aroos ku baxaayo, waxaan ku baxaayo, and then la isfuro, aqli maahan jigaameen. So waqti saas u ordaa, dadka saas ma u fikiraan, ilmaha yararkaad saas ma u fikiraan, ma fahamtay? Dad badan is aroos waayo, laba qof le ma ahan.
Aka marka adinkii Commentka kusoo qora haddaad kaa firaacsan tihiin.
Aqligiisa taagan yahay. Haye, please.
Okay. Xoogaa Ani asaga hadda inta waa ku dhacnay, ma fahantay?
Qofka raacsantihiin.
Isfahmeyno ya xoogaa waa igu adkaysay.
Yes sir.
Ma fahantay?
Yeah.
Horta Soomaaligaagana wuu fiican yahay muugta.
Soomaaliya ma fiican yahay.
Walaalayaal, horta channel uu leeyahay.
Horta Janaa leeyahay Soomaali ma qasbi kartiin, no way. Soomaali waa jecel inaan ku hadlo bas si fiican Ma akhrin kari Soomaali ma sheegayo.
Ku qasbeeno. Laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan dadka inuu bilingual yahay cunugu.
Waa sax, luqad badan waan ku hadli karaa, yes.
Soomaali ku hadashid.
Yes, Somali, Hindi, Ingiriis.
English ku hadashid. Igu dhaaf Hindi, Hindi.
Tumachihu tumachihu mere biyaar kartaa he, yes.
Inta heesaa kasoo baratay?
Heesaa waxay ka barta af Hindi fiirsan jira.
Teri meri meri teri.
Yes, waa la kasaa. बोल चूड़िया बोल kankana हाय मैं होगी तेरे साजना तेरा मंजिल लेजा लेजा सूर्य लेजा लेजा दिल लेजा लेजा, yes, oh yes. Waa kasaa Hindi, waa akhrisada Hindi, af Somali, Ingiriis, alxamdulilah. Ani Italian wax yar waa ka kasaa.
Anigaba.
Yeah, Italian wax yar, ciao.
Ciao, bello.
Yeah, Bello. Waa la kasaa, ma fahamta? Waa la bartaa.
Mal ducato.
Malta sax هاي waa sax.
Ya.
Waa sax.
Intaan kusoo gabagabayno.
Yeah, okay, Barasho wanaagsan.
Way ku barteen dadkii.
I hope you liked, ma fahantay? I hope.
Qofkan waa walaal fiican, waa arki doontiin. Fadlan walaaltinimo la bilaaba. Luuqada Ingiriishka haddaa rabtid inaad barato, channelkiisa tag. Waa qof dabeecad leh. Walaaltinimadeena maanta ay bilaabatay, hore usii soconaysaa.
Insha Allah.
Intaan kusoo gabagabeynaynaa socialkiisa oo dhan.
Barasho wanaagsan.
Socialka dhan waxaan kusoo qori doonaa daashada meeshaan camal.
Meeshaan kusoo qoray. So thank you guys.
Okay, sorry.
I hope you guys liked me. Do you know what I mean? I'm here bubbly and all of that.
Hi.
Drip drip gang. I don't want to hear it. I know.
I love that. Say it again.
Okay, thank you. Drip drip gang.
Hi.
I don't want to hear it. I don't. I don't want to hear it. Qasab maahan. I don't want to hear it.
Ma rabo inaan maqlo.
Ma qasbi kartid. No. If I don't want to hear it, I don't want to hear it.
Waa iska
Ma qasbi kartid. No.
I love it. Intaan kusoo gabagabeynaynaa. Adios.